Haddii aad doonaysa inaad barato luqadda Ingiliishka ama marka aad hormariso luqadaada Ingiliishka, muuqaalkan waxaan idiin hayaa website aad iyo aad u wanaagsan oo markaa kaa caawin karaya in badan inaad hormariso luqadaada Ingiliishka. Intaan u gudagelin website-kan, marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad noo sii share garaysaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo bir platformskeena, subscribe, follow, hadba wixii markaa ku diyaara taabo. Marka soo dhawaada, aan isla eegno website-kan aan doonaya inaan idinla wadaago. Magaciisa waxaa la yihahdaa USA Learns. So website-kan waa website loogu talagalay dadka doonaya luqadda Ingiliishka inay bartaan, weliba nooca loo yaqaano American Englishka. Website-kan waxyaaba cajiibka ku yahay, xataa waxaa loogu talagalay dadka doonaya inay qaataan dhalashada Mareykanka ee markaa wadanka ku cusub ee Mareykanka mar dhow taga, xitaa inay ka bartaan luqadda Ingiliishka. Marka waad dareemi kartaa, waa website aad iyo aad u wanaagsan oo qofkii markaa isticmaala uu Ingiliishka si yaroo advanced u baran karayo oo bilaasha. Marka website-kan 100% waa lacag la-aan. Haddaad soo gasho iminka hoos, haddaad timaado halkan, waxaa ka arki kartaa marka noocyada ama levelska kala duwan ee aad ka heli karto luqadda Ingiliishka. So hadda halkan afar nooc baa noogu yaala, laakiin markaad start now tiraho, aad diiwaan geliso, ilaa sideed ilaa sagaal level oo kala duwan baa arki doontaa. Marka si aad u bilowdo barashada website-kan, casharadan aad u hesho levelskan kala duwan, first English buu ka bilaabanaya ilaa levels badan oo waxaa ku jira kala duwan. Kaliya waxaa samayn doontaa inaad taabato start now. So start now markaad taabato kadib, waxaa lagu weydiin doonaa inaad formkan buuxiso. So halkan waxaa gelin doontaa magacaaga, emailkaaga iyo password aad kusoo gasho. Markaa hadhow baa lagu weydiin doonaa. Sidoo kale halkan hoose waxaa lagu weydiin doonaa marka inaad geliso security questionka. Kaliya codeka xaggaa ku qoran, hadda afar lagu daro labo lix waa baan dhihi doonaa. Kadibna xaggaa xogta ku qoran baan buuxinaynaa. Kabacdina markaa register baan taabanaynaa. Imika sida arkaysaan, dhammaan xogteeni waan gelgelinay. Keliya waxaan taaban doonaa marka register. So intaa wixii ka dambeeya waxaa la ii fasixi doonaa website-kii inaan isticmaalo oo dhammaan courseskan freega markaa aan helo. Waxaa arki kartaan first English buu ka bilaabanayaa, second English baa ku xiga, practice English and reading baa ku xiga, ilaa noocyada kala duwan buu leeyahay. Marka waa website aad iyo aad u wanaagsan. Haddii marka aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, waad booqan kartaa, waa bilaash weeye. Waxaa la yihahdaa usalearns.org. Sidoo kale waxaan ka codsanaa muuqaalkan inaad noo sii sheegalaystaan. Haddaa nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waxyaabo badan oo ku saabsan waxbarashada iyo teknolojiyadda iyo ganacsigaan ka hadalnaa. Wax badan baa naga faa'iidaysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.